Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maamul goboleedka Puntland oo ku baaqay in loo diyaargaroobo dagaal ka hor inta aan la gaadhin 15-ka May. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland oo goob munaasabada ka hadlayay ayaa ugu baaqay shacabka reer Puntland inay u diyaargaroobaan dagaal, islamarkaana ay la soo baxaan hubkooda ama qoryahooda oo ay saliidaystaan. Waxa uu yidhi 15-ka May intaan la gaadhin diyaargarooba oo nin walba qorigiisa ha la soo baxo oo dagaal ha u diyaargaroobo oo qorigiisa ha sifaysto, weliba ha saliidaysto, ayuu yidhi, isagoo markaasi baaqaasi u dirahayay shacabka reer Puntland guud ahaan. Haddaba Puntland maxaa kusoo socdo 15-ka May ka hor? Dagaalka dhacaya ee Puntland ay u diyaargaroobayso ee shacabka dhan hubka qaata loo leeyahay, cabsida laga qabo maxay tahay? Maxaa keenay in shacabku micnaha ay hubka qaataan? Away ciidankii daraawiishta ee maamulka Puntland? Miyaysan ku fillaan karin ilaalinta amniga deegaanada Puntland? Bal waan dul istaagi doonaa, dhinacyo kala duwan ayaana ka eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminahayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka guud ee beelaha Daarood oo fadhigiisuna uu yahay deegaanada Puntland. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyo xalayta ayaan idinkula wadaagay in isima dhaqan oo Puntland oo fara badan ay tegi doonaan maalmaha inugu soo aadan magaalada Muqdisho, ujeedooyin kala duwanba ha u tageene. Haddaba safarka isimadan dhaqanka ee ugu waaweyn beelaha Daarood ama Puntlandba ugu waaweyn muxuu salka ku hayaa? Bal iyadana waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan xabad qash ka dhigi karin magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi u jawaabahayay hadaladii kasoo baxay madasha la magac baxday ama golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed lagu magacaabo, maalmihii ugu dambeeyey kulamo iyo shiraarba ka waday magaalada Muqdisho oo uu hogaaminahayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalku waxay tiri ciidan ku filan ilaalinta amniga iyo sidoo kaleeto hirgelinta danaha dowladda, horumarka siyaasadeed iyo horumarka kale ee markaasi dowladnimo ee lagu tallaabsaday ayaan haysanaa. Sidaa awgeed ma jirto cid xabad qash ka siin karta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa goodin noocii ugu dambeysay. Haddaba hanjabaadaasi suuragal ma noqon doontaa? Mucaaradkaasi maxay kaga jawaabi doonaan? Bal iyadana waan eegi doonaa. Kulamadii ugu dambeeyey mucaaradka, war-saxaafadeedyada iyo go-aanada ka soo baxay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, maamulka Puntland ayaa ku baaqay in loo diyaargaroobo dagaal ka hor inta aan la gaadhin 15-ka May. Wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Qarjab, oo goob munaasabada ka hadleeyey ayaa ugu baaqay shacabka reer Puntland, ciidan iyo shacab ama dadka reer Puntland weliba aan dhehe, ciidan iyo shacabba, in ay qoryahooda la soo baxaan oo ay sifaystaan oo ay saliidaystaan oo ay u diyaargaroobaan dagaal ka hor inta aan la gaadhin 15-ka May oo muddo 25 beri ama dhowr 24 beri ka yar ay ka dhiman tahay. Waxa uu wasiirku sheegay in dowladda federaalku wakhtigeedii uu dhammaaday, hay-adihii dastuurigahaa sida baarlamaanka wakhtigiisii uu dhammaaday, ta madaxweynahana ay ku egtahay 15-ka May, wax soo socdana aana garanayn. Wax soo socda ma garanayna buu yidhi. Fooda anagu bilaabi mayno, laakiin wax soo socda garan mayne. Dadka reer Puntlandow, dagaal u diyaargarooba iyo in aad hubkiina la soo baxdaan oo aad sii sifaysataan, qoryaha sii sifaysta oo sii hagaajista, buu yidhi wasiir Qarjab. Haddaba maxaa la qarinaya oo laga cabsi qabaa? Sidaan wada ogsoonnahayba, dowladda federaalku waxay wadaa hanaan doorasho oo qof iyo coda oo heshiis aan lagu ahayn oo madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu ay wadaan. Dabcan mucaaradka waxaad ogsoon tihiin in arrintaasi ay diidan yihiin. Wasiirka iyo xukuumaddu marka way qardhigayaane, arrin bay qarinayaan. Arrintay qarinayaan baa waxay tahay dowladda federaalku waxay wadaa doorasho qof iyo coda, Puntlandna doorasho qof iyo codaan ka qabanaynaabay dhaheen, deegaano ka mid ah ayaan ka qabanaynaabay dhaheene, ee nala dagaalama oo aan diidno oo aan ka hortagna weeye. Waa arrin marka sarbeeb ah oo shacabka loogu dhigayo, arrintaas aan ka hortagno. Micnaheedu maaha dowladda federaalka soo weeraraysa Puntland.
Oo dagaal kusoo qaadaysa oo ciidamo u diyaarsatay. Waa dowladda federaalka deegaano soo gelaysa oo waxa weeye Puntland aysan raalli ka ahayn oo doorasho qabanayse, nala qabta weeye, oo shacabka hubka intaad qaadataan ciidanka daraawiishta ee Puntland ka garab dagaalama. Waxaa sidoo kaleeto iyadana loo turjuman karaa in Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ay gacantooda ka baxday ciidanka daraawiishta ee Puntland intii ugu badnayd, oo aysan isku haleyneyn ciidan daraawiisheed oo Puntland oo laysku haleeyo oo maanta ka hortaga qorshayaasha dowladda federaalka inaysan jirin. Micnaheedu ay tahay ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaaba la shaqaynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka labadaba waa arrimo taagan oo loo turjumi karo hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Wasiir Qarjab. Wasiir Qarjab isagoo weliba kusii taagtaagsanaya, waxaan hadda aragna ma jirin ognahay, laakiin waxbaa soo socdee, qoryihiina la soo baxa oo sifaysta. Waxaan horey idinkula wadaagay ciidamo fara badan oo Puntland ka tirsanaa oo kuwa daraawiishta oo deegaano kala duwan sida Mudug iyo Bariba kala joogay iyo weliba Nugaal oo Garowa duleedkeedaaba inay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen inaysan ka amar qaadanin Saciid Cabdulaahi Deni. Welina hawshu way socotaa oo kow ma gaadhin. Marka Puntland waa lasoo dhexgalay, ciidankii baa la dhexgalay, siyaasiyiintii baa la dhexgalay, isimadii dhaqankaa la dhexgalay, shacabkii baa la dhexgalay. Saciid Cabdulaahi Deni in meel cidlaa uu fadhiisto ayuu ku dhow yahay. Taasaa marka waxay keenaysaa wasiiradu inay shacabka ugu baaqaan oo ay dhahaan: "War hubkiina diyaarsada oo isdifaaca, annagu micnaha waxa weeye ciidan ina difaaco ama annagu keligaana inima difaaci karnee, isdifaaca." Waayahay, intaasi haddaan kaga soo hadho hadalka wasiirka iyo baaqa ka soo baxay Puntland. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa gaadhay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminahayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka guud ee beelaha Daarood ayaa gaadhay magaalada Muqdisho iyo wafuud ballaadhan oo uu hogaaminahayo, isima dhaqan iyo odayaalba iskugu jira. Isimada dhaqanka horey baan idinkula wadaagay, habeen ka hor baan idinkula wadaagay in Puntland isimo dhaqan oo kamida ay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ma aho keliya Boqor Burhaan iyo wafdigan uu hogaaminaye, wafdi kale oo ballaadhan oo uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho la filayaa inay gaadhaan maalmaha inagu soo aadan, haddaysan xalayba aysan gaadhinba ama maantaba aysan gaadhin. Si kastaba, wafuud ballaadhan oo dhanka isimada Puntland iyo weliba Waqooyi Bariya ayaa kusii qulqulaya, walow ay jirto xafladda caleemasaarka uwaaska guud ee beelaha Murasade ay halkaasi ka dhacayso haddana oo ay ka qaybgelayaan, haddana waa fursad dowladda federaalka usoo hoyato weyn. Dhinaca Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa fursad bay u tahay, sababtoo halkaa waxaa kula kulmaya wasiirada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, isimo dhaqan oo markii hore laga yaabo safarkooda Muqdisho ay ku tagaan in farta lagu fiiqi lahaa ayaa hadda safar saxa ku tegaya. Kadibna fursad ayaa loo helayaa oo wadahadal heshiis ayaa halkaa ka dhacaya. Mid kalena ayna siiye, isimada dhaqanka sida Boqor Burhaan, waxa weye Suldaan Garaase, Islaan Ciise iyo isimada kale ee Puntlandba intooda badan iskuma ficina Saciid Cabdulaahi Deni. Dhowrkii sane ugu dambeeyeyba wax wada shaqayna oo fiican ay walahaayeen ma jiro. Marka waa fursad weyn. Waxaa halkaas laga dhaadhicin doonaa, ay soo qaadan doonaan oo heshiis lagu gaari doonaa aragtida siyaasadeed ama hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisu ay wadaan. Heshiis baana halkaa lagu soo gaari doonaa, dhabarjab weyn ku noqonaya Saciid Cabdulaahi Deni. Marka Deni mar hadday isimadii waaweynaa ka dareereen, ciidankii ka dareeray intoodii badnayd, inta kalena lagu daba jiro, waa arrinta marka sababtay inay dhahaan: "Shacabow, hubka soo qaato oo qoryihiina diyaarsada." Hubkanna dhowr bilood ka hor baaba waxaa loogu baaqay shacabku inaysan hub haysan karin, sharci darro yahay, qofkii lagu arkana laga qaadi doono tallaabo sharcigana laga qaadi doono. Waa shacabkii lalahaa hubka waa sharci darro, laguma arki karo, ayaa hadda waxaa laleeyahay qoryihiina la soo baxo oo sifaystoo saliidaystoo diyaargarooba. Waa laba hadal oo waqti aad iskugu dhow soo kala baxay, sooma? Cabsi baa marka keentay iyo meel cidloo la taagan yahay. Taasina iyadana waa taasoo isimada dhaqanka Muqdisho ayay kusii qulqulayaan.
Intaasi markii laga imaado, dhinaca dowladda federaalku maanta jawaab ayay ka bixiyeen hadaladii kasoo yeedhayay golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed la baxay oo maalmihii ugu dambeeyey ku shirahayey ama shirar ka waday magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay dowladda federaalku ay sheegtay inaysan xabad qash ka dhihi karin magaalada Muqdisho, iyagoo weliba tusaale usoo qaatay rag baa gaadiidkoodu ilaa 1 kilomitir gaadiidkooda dagaalka uu qabanayay, waxna qaadi waayey, xilna ku heli waayey. Xabad iyo qori la qaataye xil laguma gaari karo, cid ridi karta xabadna ma laha. Magaalada Muqdisho cid isdhadhaqaajin karta ma jirto. Ciidamo dowladeed oo u hoggaansan oo fulinaya awaamirta dowladda, ku qanacsan horumarka, waxa weeye fulinaya aragtida siyaasadeed ee horumarineed ee dowladda federaalka ayaa jooga, bay dowladda federaalku tiri. Waxaa sidaasi yidhi oo warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho marka la yidhaahdo, ilaa meelaha laga cabsi qabay xabadda iyo howluhu ka socda waa magaalada Muqdisho. Mungaab baa mas-uulka ah. Marka Mungaab waa hanjabay, hanjabaadiisuna keligii meehee, afka dowladdu ku hadlayaa, aragtida madaxweyne Xasan buu ku hadlayaa, luuqadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aankiisuu ku hadlayaa. Waxa uuna ku hanjabay hal xabad qash kama dhigi karto magaalada Muqdisho, ciidamaduna waa ku filan yihiin ilaalinta, gacan biraa lagu qabanayaa ciddii isdhadhaqaajisa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana hadlay siyaasiyiin badan oo Xaadule uu ka mid yahay oo iyagana yidhi: war xabad iska daaya, saa wax u dhaqaaqi kara ma jiro. Anaa idiin sheegaya, mucaarad dagaalami kara ama xabad soo ridi karaaye ma jiro. 15-ka May iska daaye, sanadka jooga haddaan dhamaysana hadhay, haddaan dhamaysana xataa wax isdhaqaajin kara ma jira, bay dhammaantood ay ku hanjabeen. Waayahay, mucaaradka ayay hadda ku hadhay, jawaab iyagaa laga sugaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu halayd.